Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalih wasaxbihi wasalim. Waxaan ka hadlahayaa goor casarkiiya Caabud Waaq, anoo Cali Xaaji Axmeda. Waxaa igu kalifay duruufta maanta taagan. Nin kasta oo caqli lahu wixii uu ka odhan lahaa inuu ka yidhaahdo. Degmadan Caabud Waaq idaacadaha iyo hadallada ama dibadda ka yimaada oo qaar ay isticaaro yihiin ama magaalo madaxda ka soo baxahaya way ka gaabsadeen reer Caabud Waaq inay ka hadlaan, iskuma ay dayin. Haatanna wax yacni aan meesha ku jirin ama aan macquul ahayn ku hadli aan mahayo. Soomaaliya meel adag baa hadda marxaladeedii oo cakiran bay taagan tahay. 14-ka iyo 100-ka waxaan ku salaamahayaa intii maqlaysa. Salaanka bacdigeed waxaan salaan sharaf la u dirahayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Yaan 14-kiiyo 100-ka salaan u dirahayaa. Salaantaa wuxuu ku mutaystay ninbaa laba reer oo dagaalgalay. Hadalka Soomaaliya ay ku maahmaahdo, geer iyo nololba ku roone. Laba reer oo dagaalgalay baa waxaa la yidhi, warqoradaa colkeedii yaa noo soo ogaada? Nin baa yidhi, wiilkayga iyo faraskaygaa soo ogaan kara. Waa loo diray. Colkiibu wuxuu ka istaagay afarta qilbo. War faraska yaa yaqaan? Ninka saaransa yaa yaqaan? Annagaa naqaan, waa hebel oo hebel saaran. Faras gaara ma la arkaa? Maya. Nin baa wuxuu yidhi, waan aan kuna erino kolaan burji ku qabanno. Fardihii baa lagu sii daayey. Markii lagu sii daayey, nin baa inta soo gaaray hooto inta ku soo sayray oo kooraha gadaal uga dhuftay, isagiina kelida kaga qobtolay. Ciribtuu faraska hoosta inta ka geliyey si ula duulahayay buu meeshii laga diray ku dhacay. Aabbihiisaa soo kor istaagay. Geer iyo nololba ku roone buu yidhi. Meeshii buu ku go'ay. Geer iyo nololba ku roone. Nolosha waa ku diray, geeridana waa kan faraska keenay. Hadda Qoorqoor, geer iyo nololba ku roone. Waxaa tahay Dhuusamareeb oo ka hartay gobolladii kale oo laba nin uga horraysay oo afgaran waa ka dhacay. Ninka afarta jeer gogosha dhigay baa tahay, ninka Garoowa tegay baa tahay, ninka Nairobi u tagay baa tahay, ninka Xamar u tagay baa tahay, ninka isugu keenay baa tahay. Nasiib wanaag, reer Dhuusamareebeed shacabkii aad madaxweynaha ku ahayd ma fiicna. Gadaal baana taas ka sheegi doonaa. Ergadii aad intaa isugu keentay afarta goora xal waa ka soo bixi waaye, laakiinse adigu waajibkaagii waad gudatay. Qoorqoor intaasaan leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, 275 nin baan ka qayb galay doorashadood oo gobollada saami nin walbaba u keenay. Ayagaa madaxweynaha doortay, Soomaaliyana ayagaa hormood u ahaa. Meeshay maanta taagan tahay waad arkaysaan. Waa laga gudbay doorasho dadban. Waxaan idinkula talinahayaa doorasho qof iyo cod ah oo muddo ama 4 bilood ama 5 bilood aad wax u qabataan Soomaaliya ugu taliya. Doorasho dadban haddii la yidhaahdo la isku afgaran waa, laakiinse haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda oo nin kastaa ka qayb galo, inay waddada qaado baa suuro ah. Intiinii maamulkaa wadi, madaxweynaha Farmaajo waxaan leedahay, nin walbaba wuxuu galo amuu gudaba loo diid.
Geryaalihii kula dhashay baa gaalo kaa neceb. Inaan xaasid gacal ku ahayn baan ku gaabsaday. Cabdigalayax baa ku gebiyey. Nin raga oo wax ku oola oo Soomaaliya oo aan la qaniinin ma jirto, oo ninka ka liitaa uusan dabagelin. Soomaaliya waxaad ugu talisaa siday horay ugu socon lahayd. Waxaan kula talinahayaa Cabdulaahi taas. Nimanka mucaaradkaa saddex nin baa magacoodu had iyo goorba igu taagan yahay. Waa Cabdishakuur, isagoo xil loo dhiibay oo Soomaaliya xil adag ka haya, waxaa lagu tilmaamahayey in badda Soomaaliya oo maanta laysku haysto ninka gacanta ka bixiyey inuu yahay baa lagu tilmaamahayey, oo isagoo eedaysano ah maanta ma Soomaaliyuu soo hor istaagi karaa? Waa su'aal la isweydiiyaaye. Waa Sheekh Shariif, waxaa loo dhiibay madaxweynihii deela Soomaaliya oo Muqdisho, Kismaayoy kaalay, Baydhaboy kaalay, Hiiraanow kaalay, Galmudugow kaalay, kaalada nimanka la yidhaahdo Puntland inuu isugu yeero isagoo Xamar jooga. Meeshuu ka yeeli lahaa col buu dumay, Gaalkacyo qabtuu yidhi, ka gudboo Garoowa qabta, ka gudboo Boosaaso qabta. Lafihii raggaasu Bandiiradley waa kuwa yaalla. Haddee kismadaa ninkii keenay oo Soomaaliya taas ugu taliyey madaxweyne ma noqon karaa? Cabdi Sheikh, ninkan yaa Xasan Sheikh, 275 nin oo barlamaan ahaa loo dhiibay iyo Soomaaliya oo madax bannaani ah. Wuxuu abuuray toddoba madaxweyne, toddoba madaxweyne yuu abuuray, toddoba madaxweyne. Afarta yuu uga dayday caalamka, yuu uga dayday caalamka? Xaggee laga helaa toddoba madaxweyne oo madaxweynaha federaalka lixda kale madaxweyne ay yihiin? Waa dadkii gubernatoorayaasha ahay. Maanta meesha ay taagan tahay bay arrintii dhaxashay. Haddii Xasankii sanam caqligaa ku taliyey, maantay isna madaxweyne ma noqon karaa? Waxaan leeyahay intaas Soomaaliya ha ka fiirsato. Dad badan oo madaxweyne u wada qalma oo birtu u leh oo waxgarad u leh waa la faylami karaan madaxweynahan, waa la faylami karaan, wax ka xirhayaana ma jiraan. Laakiinse nimankaa had iyo goor hadlayaa oo saddexdaa waxaad ila moodaa nimaan tilmaan lahayn inuusan jirin. Haddaan ka gudbo ninka Raasul Casayr jooga iyo ninka Raasul Gamboodi jooga oo talada ka midoobay, haddaan ka hadlo Axmed Madoobe, Gedo waxaan maqlay waa 500 oo kilomitir qoraxsin iyo bari, waqooyi iyo koonfurra waa 500. Gobol ka weyn waxaa la arkaa gobolka Bari baa la yidhi. Soomaaliya waa gobolka labaad baa la yidhi. Gobolka intaas leeg ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, anigu aan gacanta ku qabto, waxaad ila moodaa nin hadduu kashbaco oo kashbaco oo kaban wanwan yeesho oo koob nibca afiiqsado oo kadir irmaanmaano oo niman karaamiya waxgala kiish ka buuxsado, reew kibirka waa lagu kufaaye, kaaha la ogaado. Ninse kadab ku go'ay baan arkay oonkada u laabnayn. Waxaad ila moodaa ninkaasuna inuusan talo ku talin, inuusan talo ku talin. Waxa dowladda, madaxweynaha iyo saddexda gobol oo kale iyo xildhibaanadu gadaal uma ay ridin dowladda, muddadeedii bay u soo diyaar garoobeen. Waxa gadaal u dhigay waa ninka Bari iyo ninkaas, labadaas weeye waxa gadaal u dhigay oo soo geli waaye. Haddaan ka gudbo oo madaxweynaha Cabdulaahi Deni aan xaggiisa u leexdo, madaxweyne, mar waxaad ahayd boqorkii ummadda Bari ka soo jeeda, marna waxaad ahayd madaxweynihii.
Nin abaal gala waa la arkay, ninse guda lama arag. Bahdir iyo Bah Yaaquub markii loo kala kacay oo Yuusuf Cali Hobyo yimid, yaa dowladda u dhisay oo la qabtay? Waa nimanka aad ka hor timid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninka yidhaahdo, markii uu dhintay odagii, yaa garabkiisa taagnaa? Cali Yuusuf. Dibba adag nin haystaad tahay ee daabka haysjabin, dallaalnimo nin jiifaad tahay ee dibadda ha u boodi, dabxigeenka layskama didshee daysa nimankaaga oo daarood fogaaye balugo deero dabadaada. Waa markii Cali Yuusuf lalahaa. Waa nimankii hadda aad ku soo jeesatay. Waa nimankii Cabdulaahi ninka la yidhaahdo madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke intii la ogaa u maray. Waa nimankii markii Gaalkacyo lagaa qabsaday oo laga qabsaday reerka sidii la ogaa yeelay. Halkaas waxaa ka baxay gabay: niman yahow, sifaalaha adduun sabanba waa heer, saaxiib wax laysugu tariyo sami raggii waa sandareerta mooye, xornimo laysku sali waa. Soomaaliyoo idin ninkaan uga sintooleeyey, sadanada ninkaan saarayey oon sawdka ula exday, siqiir iyo kabiir kaan lahaa saamiga u dhiiba, sutida kaan lahaa ila qabta oo saanada u reeyey, ninkaan calanka seeftiiyo barta leh samayada u dhiibay, cabdigaan sarreeye uga dhigay saajacnimadiisa, haddii sabab walaalkii noqday iyo saaqi taladiis, surka hadday ka gooyeen wanaag kama salgaaraan. Siga taye Ilaahay markuu ina salaameeyey, markay gaala suuq inay hesho iyo saabil uga jeeday, sabuubaha rag baa kala dhex baxay sidigti maandeeq ee sadkuu shala ku noolaa ninkaan saayidka u yeelay, sooryada ninkii aan u dhigay sararo geedaysan, socodka waa ku daalaa qofkii gala sodcaal dheer, ninkaan faraska saabaanka iyo dhab ugu seeleeyey, waa waddada Boosaaso tagto, ninkaan faraska saabaanka iyo dhab ugu seeleeyey, hadduu aniga seef ii wato iyo subicii maadhiinka, sir ninkaan aqoon yaa biyuhu saabicooliyaa, marra waxaaban iga suuragelin sida ay yeelaan, samaantooda waa wadi jireen sada mareexaan, saamiga dadweyne ula siman waa ka siin jiray, sayidkaba sidaanoo kale yaa loola saarsaday. Sala allaahu nebigeennu waa suubanow Maxamed samada loo kor yeelay iyo Jibriil socotaduu raacay, isagaa salaamay oo Ilaahay saadirka u tegey. Sakada maalka xoolaha wixii samafalkoodiiya, soonka iyo salaada iyo wakhtiga sugan inoo keen. Jinni baa su'aalaha maqlay iyo sidii Ilaah faray, sadaqtu bay yidhaahdeen intay saf u dhagaysteen. Qaar baa sunnadii diiday iyo sawdkii eebbahay, ninkiisa khayrka laga suuriya waa sidoo kale. Arrintaasu halkaasay maalintaa ka dhacday. Waxaan leedahay Soomaaliya haysu timaado qaayaheeda iyo sharafteeda horay u socotay, nin walbabana wuxuu galay ama gudaba loo diid bay taagan tahay. Waa in Soomaaliya laysaga yimaadaa oo laysaga soo dhowaadaa meeshay maanta taagan tahay. Intaasana nooc Cali Xaajiya yaan hadalkii.